Baarlamaanka 6da bisha February ay ahayd inuu furmo, dibaa loo dhigay. Sifada looga dhigay waa sifo iska sharci darre ah. Xildhibaanadii waa joogaan, way soo xaroodeen. Nin Aadan Madoobe la yidhaahdo ayuu horta baarlamaanka u xiran yahay. Waxaan u malaynaa Sheekh Aadan Madoobe 2009-kii iyo 2010-kii asagaa guddoomiye baarlamaan ahaa. Shooduu ku baxay horta, shoodo lagu garaacayo, koombooyin iyo caagtii biyaha lagu cabaya iyadoo lagu garaacayo baxay. Hadduusan shoodihii rabin, baarlamaankaa furo. Saasaan horta leeyahay. Koombooyinkii aad shalay ku baxday markii kumeelgaarka aan ahayn oo guddoomiye Muudayii ay kaa faa'iideen, waxaan leenahay guddoomiyow, cid adiga kuu socoto ma laha. Xukuumad shaqadii loo dhiibtay gudan weysay ayay rabaan baarlamaanka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Wallaahi inaadan qol mugdina ku difaaci karin, ilmana aadan ku biilan karin. Marka waxaan leenahay baarlamaanka fur, waa ku ixtiraamaynaa, sharafaan kuu haynaa, baarlamaanka fur. Haddii kale waxaa dhacay wuxuu Xildhibaan Xidig sheegayo, baarlamaanka laa furmi doono, guddoonaan dooranaynaa, xukuumaddana meeshaasaa lagu ridaya insha Allah, adna meeshaasaa ku baxaysa. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay stateka Jubbaland. Jubbaland laydinkama sheekaynaayo. Warkii Jubbaland iyo fariintii iyo salaantii madaxweynaha Jubbaland iyo shacabkaba, salaantii ay Himilo usoo fareen waa guddoomeen, waa guddoomay xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa Jubbaland cunaqabataynta la saaray ee dhibaatada lagu hayo, horta waxa cunaqabataysan waa shacabkee, Axmed Madoobe ma aha. Axmed maalin kasta diyaarad VIP uu saaran yahay horta. Mar Kenya u socdaa, mar Imaaraada u socdaa, waaba ka raystayba diyaaradihii qawaarada ahaa lasoo diraa, kuwa fiican oo VIP u hadda saaran yahay. Laakiin waa cunaqabataysan yaa wa shacabki wa. Marka shacabka reer Jubbalandow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay qof iyo cod, waana idin cunuqabateeyey, idinkaa yaqaana jawaabteeda. Aniga waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yaryar. Kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey. Shalay Somalilandaa maqnayd, Puntlandaa maqan oo aan ognahay sifo sharci darra inay ku maqan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii u kaalmeeyey wax ka dhisay uu ahaa, waa uu eedeysan yahay. Puntland oo dhan asaga ayaa loo dayriyey. Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland dadkii waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay, maantana wuxuu ugu xukuman yahay eedaysane. Xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wareegii labaad markii la aaday Xasan Sheekh asagaa madaxweyne ka dhigay oo annaga la yidhi Xasan Sheekhaan aadayna. Maantana tiimkiisi iyo xisbigiisi inay hoteelada ku shiri laayihiin ayaad markhaati ka tihiin. Saasaa horta looga abaalguday. Marka war kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qoqobnaanta waxba laguma gaaraye. Kuwii shalay joogay aa ku gaari waayey, adigana kuma gaaraysid. Dhabaha saxda usoo laabo madaxweynow, meerkana ha kuu soo noqdo. Intaasaan aan leeyahay. Barakicinta waa laga hadlay. Shacabka Soomaaliyeed oo sida sharci darrada lagu barakicinayo runtii aadaan ugu xunnahay, ka xisbi ahaanaan kaga tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Dhulka danta guuda dan guud unbaa lagu wareejin karaa. Dadkii waa laga barakiciyey, shaksiyaadaa laga gaday, dadkiina waa la dayacay. Qof iyo codna waa ka rabnay ay leeyihiin. Bal beentaas ka warrama waxay dadku u sheegayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inay aad u fahamsan yihiin beentooda iyo dhagartooda, waxay sheegayaanna inaysan waxba ka jirin. Nimanka meesha jooga xoolaa ka maqane, dad kama maqna. Caburinta waxaad og tihiin in hoteeladii magaalada Muqdisho ciddii aroos dhiganaysa hataa ay warqad fasax ay ku xireen. Aniga waxaan isleeyahay warqaddaas fasaxa, maadaama hore aan u sheegay oo nimankan dhaqanka ay ku socdaan inay dadka miisaamaan ay ku socdaan aan hore u idhi.
Raadinayaan horta warqadahan fasaxa, hataa wax kale maaha, meeshaasay ka gashay lacag, meel kasta inay dhaqaale ka sameeyaan qorshahooda. Horta kaas waa hotel dad loo diiday, dad la caburiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigaanu madaxweyne ku noqday shalay, halkaanaan wada joognay markii xukunkii iyo xukunkaanu ka horreeyey ay talada hayeen. Dadkii meelaha lagu burbursanaya ka wada mid ahayn. Waxaase dee waayaha inuu wax ku bari waayo horta doqonnimo waa. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay, dadkaanu ma caburin kartid. Magaaladan Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid laga xigaa ma jirto, cid adiga marti kaaga ah ma jirto. Dadka Soomaaliyeeda iskale, dadka Soomaaliyeeda wada maalgashtay, xaruntii Soomaaliya waaye. Weji qabiilaad ka shaqaynaysaa inaad u yeeshay, laakiin uma yeeli kartid adiga, cid ka aqbalaysana ma jirto. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhaqanka sideedaba, dhaqanka waxa wanaagsanaa la iska dhexlaayo, wax xun la iskama dhexlo. Kuwii shalay ka horreeyey asaga dadkay caan jireen, ciyaal la yidhaahda cayayaanka baraha bulshada ayaa lacag lagu siin jiray dadka madaxda inay caayaan. Kuwaana waxay ku soo siyaadiyeen inay dhulkii danta guuda ummadda Soomaaliyeed ama wasaaradihii ay lahaayeen ay boobaan. Waxaan rabaa inaan iska hilmaamin hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan isleeyahay dalkan markii uu burburay ayagaa lafdhabar u ahaa guriga hooyooyinka. Waa dhaweyd wixii ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed in xijaabka laga tuuray, la liif garaacay, ciidankii qaranka oo cadowga Soomaaliyeed inay la diriraan looga talagalay inay liif garaaceen. Waa idinka waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaana ugu baaqaynaa hooyooyinkaas macal guddoomiyahooda inay xisbiga Himilo Qaran kusoo biiraan. Iyo aad iyo aad umahadsantihiin.